Isdultaagoo ajadhaha ahaa, maxaan doorashadii dhacday ka baran karaa? Wax badan baynu ka baran karaa. Waxaa kaloo waxaynu ka baran karaa inaynu wax qabsan karro, doorasho inuu qabsan karro innagoo aan cidinayna caawimayn, waa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa inay dadku hadday isku duubnaadaan ay wax qabsan karaan, waa laga baran karaa. Doorasho kastaba markay dhacdo waxay keentaa wanaag iyo xumaan bay keentaa. Halka dadka qaar, dad badan oo dastuurka Somaliland xuquuq siiyey oo gobolla ka tirsan ay maanta ay waayeen matalaaddoodii siyaasadeed ay dalka ku lahaayeen, waa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa gobollo dhan oo 63 xubnood haysta. Waxaa kaloo laga baran karaa gobollo haysta 19 xubnood, waa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa gobollo aan waxbaba haysan, 0 0 haysta, waa laga baran karaa. Waxaasoo dhan waxay laga baran karaa doorashadii dhacday. Laakiin mar hadday doorashadii dhacday, wixii ka dhashay ee xuquuqa ama xuquuq la'aana ama Somaliland wasaaradda siyaasadda arrimaha gudaha wax yeelaysa inaynu kabnaa oo tala qaran ka yeelanna waa muhiim. Anugu waxaan soo jeedin lahaa wixii doorashada dildilaac ka dhacay ee isku haynta dalka iyo territoryga iyo xuquuqda isu dheelitirka deegaanada iyo gobollada inaynu tala qaran ka yeelanno, waayo waa muhiim. Siyaasadda arrimaha dibaddu iyo arrimaha guduhu waxay ka turjumaysaa dal midaysan oo isku dhinac u socda. Kama turjumayso dhal kala socda oo aan xuquuq kala haysan oo aan isku qanacsanayn, kama turjumayso. Laakiin sidaynu dalka u midayn lahay waxa weeye waa inaynu tala qaran ka yeelannaa oo gobollada dhani xuquuqdoodii waayey si gaara loo qadariyaa oo tala qaran laga yeeshaa. Waxaa kaloo aynu ka baran karaa doorashadaasu wax kastaba ha ahaatee si wacan bay u dhacday, laakiin wixii ka yimaaday ee dildilaac ka yimid innagaa laynooga baahan inaynu daweyno, weliba shirguddoon ahaan iyo talaqaraan ahaan hawshaa in laga howlgalaan soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.